Xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa ku jira xaalad adag oo isku dhaca oo ku saabsan hindisaha cashuuraha iyo kheyraadka ee uu Madaxweyne Donald Trump soo bandhigay, iyadoo koox mucaarad ah oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriga aysan taageerin sharciga, halka dhammaan xildhibaanada Dimuqraadiguna ay si buuxda uga soo horjeesteen. Murankan ka taagan hindisahan siyaasadeed ee ugu muhiimsan maamulka Trump ayaa sii socda, iyadoo hoggaanka xisbiga Jamhuurigu ay si adag uga shaqeynayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen xildhibaanada diidan sharcigan in loo gudbiyo miiska Trump ka hor wakhtiga kama dambaysta. Shan xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa codadkoodii yidhi maya. Haddii dhammaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay codadkooda uga codeeyaan diidmo qayaxan oo maya, guddoomiyaha Aqalka Wakiilada Mareykanka Mike Johnson ayaa ku baaqay in xildhibaanada la iskugu yeedho Washington si codka looga qaado, isagoo doonaya inuu ka faa'iideysto guushii sharciga ay gaadheen sanadka, islamarkaana uu helo ansixinta Aqalka Wakiilada.